Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Anigoo Cali Nuur Salaadah ayaa soo jeedinaya qodobada aad caawa dabagalka wararka ku daawan doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid ah bartamaha bisha December ee soo socota waxaa la filayaa in doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay qabsoonto, sida uu ku qiyaasay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Haddaba diyaargarowga ammaanka Soomaaliya ma ku filan yahay in doorashadu ay u qabsoonto si nabad ah? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa qodobkaasi hadduu Eeba idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isla caawa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyinkii xubnaha aqalka hoose ee ka socday oo u hakaday sababo la xiriira qoondada haweenka oo ay ka biyo diideen beelaha isku haya deegaanadaasi. Aynu ku bilownay maalintii shalay ahayd qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 20 qof oo dad shacaba u badnaa ayaa ku naf waayey kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo nuuca minibaska ah uu ku qarxay meel suuq ah oo ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dadka geeriyooday ayaa waxa ay u badnaayeen dad ka dukaamaysanayay suuqa oo ah suuq shacbi ah. Markii uu qaraxa dhacayeyna ciidamada ammaanku waxa ay su-aalo weydiinayeen wadaha gaarigaasi oo horay ay uga shakiyeen. Markii qaraxa uu dhacay kadib ciidamada ammaanka oo goobta gaaray ayaa waxa ay xaqiijiyeen ama ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen qofkii gaarigaasi waday iyo sidoo kale shabakad mas-uuliyadda qaraxaasi iyo qaraxyo kaleba loo haysto, iyada oo ciidamaduna ay bilaabeen in ay arrinkaasi sii baaraan. Haddaba arrinkan ama qaraxan Muqdisho iminka ka dhacay oo galaaftay nafta dad fara badan oo shacab u badan ayaa waxa uu dhaliyey su-aalo quseeya arrimaha doorashooyinka oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, kuwa militariga, booliiska iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay dhowaan ku dhawaaqeen in ay awood buuxda u leeyihiin islamarkaana ay u diyaar garoobeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga doorashooyinka. Si arrimahani iyo kuwo kale oo la xiriiraba aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Cornel Shariif Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center ee wadaniga ah ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sideed ku qiimeyn lahayd diyaargarowga ciidamada ammaanka marka laga hadlayo sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa waaye arrinkaas waxaa ka jawaabi kara hay-adaha nabad sugidda iyo maaragtay mas-uuliyiinta nabad sugidda, laakiin anaga maaragtay waa ka faallan karnaa waxyaabaha maarata dhici kara oo maaragtay xagga nabadgelyada ah, maadaama maaragtay xilli la galayo oo doorashooyin ah oo gobollada laga imaanaya, Xamar laisugu imaanayo, xildhibaanadii lasoo doortay aqalka sare iyo aqalka hoose iyo musharaxiintii oo maaragtay oo rabi madaxweynimada oo iyo dadkii u campaign gareen musharaxiinta, Xamara laiskugu imaana. Xamarka waxay noqonaysaa Xamar markaa meel maaragtay oo laiskugu yimaado oo center ah oo hoteelada iyo maaragtay magaalada guryo badan hadda maaragtay faaruqa ay buuxsamayaan, xarakad badanaa dhacaysa. Waxaa la galaa xilli maaragtay xudxudasho siyaasadeed iyo doorashooyin oo maaragtay baarlamaankii, guddoomiyadii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiis iyo madaxweyne iyo arrimo saasaa la galaa. Marka waa in maaragtay oo operation maaragtay oo uu jiro xarun operation oo dhexe dalka inuu yeesho oo ka kooban maaragtay hay-adaha nabad sugidda amniga dhan, laga bilaabo nabad sugidda, booliiska ilaa maaragtay kuwa AMISOMka. Marka hay-adaas inay maaragtay ay shaqeeyaan oo si maaragtay oo la yaqaan oo habeenii maalin ay u shaqeeyaan waa taas. Waxaa kasii daran waxaa waaye maadaama dadka ay soo badanayaan Xamar, maaragtay populationkii soo badanayo, mas-uuliyiin badan ay imaanayan, waxaa laga yaabaa maaragtay siyaabo badan marka inay maaragtay ay U adeegsadaan nimanka maarata kasoo horjeeda amniga magaalada.
Waxaa jirta in musharaxiin fara badan ay durbaba ku dhawaaqeen inay u sharaxan yihiin xilalka ugu sasareeya ee dalka, kan madaxweynahaba ha ugu badnaadaan xilalka musharaxiinta iminka ay isku soo bandhigeen ama ay raadinayaan. Sugitaanka ammaanka musharaxiintaas yay tahay cidda mas-uuliyaddiisa qaadaysa?
Musharaxiinta waxaa waaye ammaankooda waxaa iskale, waa qaybsan yahay. Qaarna ayagaa iskale, qaarna waxaa iskale maaragtay dowladda ayaa iskale, hay'adaha amniga iskale. Meelaha ay degayaan oo maaragtay ay guryahooda mise hoteelada ay degayaan waa in maaragtay lala tashtaa hay'adaha amniga. Iskama degi karaan meel maaragtay oo istraatiiji ah oo amnigeeda maaragtay la sugi karo inay degaan waaye. Laakiin iyagana waxaa laga rabaa maaragtay ciidan gooni ay staafa inay leeyihiin oo maaragtay arrimahooda maaragtay oo nabadgelyada meesha ay degan yihiin, guri ha noqdo mise hotel ha noqdo, gooni maaragtay u ilaaliya. Laakiin waxaa mas-uuliyad oo ka dhexaysa qofka musharaxa ah iyo maaragtay hay'adaha amniga ka dhexaysa waaye. Keligiiska ma laha mas-uuliyaddaas, leanna meel oo maaragtay oo nabadgelyada aan la sugi karin hadduu uu dego oo si sahlan maaragtay loo imaan karo oo maaragtay waxaan lagu qaban karo, marka waxay noqonaysaa maaragtay hay'adaha qaranka maaragtay mas-uuliyad ay ku yeelanayaan. Waa in la fiiriyaa meesha ay degayaan oo lala taliyaa, la yihahdo meeshaan maaragtay kuma haboona maaragtay inaad degtid iyo meesha ku haboon tahay.
Cornele, mas-uuliyiinta ugu sasareeya ee dalka iyo goobaha muhiimka u ah dowladda Soomaaliyaba, sida garoonka iyo aeroboorka iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda, waxaa ammaankooda si gooniha gacanta ugu haya xubno ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kaalin intee la eg ayay ku yeelan karaan in musharaxiinta iyo dadka xilalka raadinaya ay ammaankooda sugaan?
Waa loo baahan yahay maaragtay dadka musharaxiinta ah in maaragtay amniga lagala taliyo meelaha maaragtay oo markay soconayaan, waqti ay soconayaan, xataa haddii la rabo in lagu kaalmeeyo gawaari maaragtay kuwa oo bullet proofka lagu kaalmeeyo, haddii iyaga maaragtay ay karaysan karaan ay karaystaan. Laakiin inay maaragtay caadiyan maaragtay iskaga socon, gurigay rabaan ay degin, hoteelkay rabaan ay degin, meelaha dhan maaragtay lagala taliyo waayo. Amniga maaragtay waa in maaragtay mushtarak u ahdo oo maaragtay ka dhexeeya dowladdii iyo qofka maaragtay musharaxa.
329 xildhibaan oo labada aqal ka koobana la filayaa inay Muqdisho kusoo aruuraan. Ka sokow goobta ay doorashada ka dhacayso oo noqon karto meel ammaankeeda in la sugo ama hal goob noqon karta aysan wax badan aysan adkayn, meelaha ay degi doonaan iyo xilliga uu socdo ololaha kala xodxodashada, sidee ku qiimeyn lahayd in magaalada Muqdisho ammaan ahaan ay u ekaanayso?
Wallaahi magaalada Muqdisho waxay ku xiran tahay maaragtay hay'adaha amniga si ay u shaqeeyaan, laakiin laiskuma hayo maaragtay in kooxda kasoo horjeeda maaragtay amniga kasoo horjeeda inay maaragtay isku dayaan operation badan oo kala duwan, noocyo badan in ay isku dayaan inay sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay bistooladley, waxaa ka mid ah maaragtay miinooyin dhulka la dhigayo, waxaa ka mid ah in gawaari la adeegsado oo maaragtay qaraxyo ka buuxo, siyaabo badan maaragtay inay kusoo talagalaan laga yaaba. Laakiin hay'adaha amniga waa inay foojignaadaan oo maaragtay ay u talagalaan waqti dheeri iyo maaragtay ciidan dheeri iyo maaragtay cilmi kale maaragtay ay adeegsadaan waayo, cilmiga maaragtay oo nabad sugidda oo nabadda lagu sugo. Marka waa in maaragtay la foojignaada waayo, operation room inuu jiro waaye, meel maaragtay waxaas dhan laga maamulo, habeen iyo maalin lasoo jeedayo waa inay jirtaa oo maaragtay dalka laga maamulo, magaalada Muqdisho laga maamulo. Xaafadaha loo qaybin kara magaalada Muqdisho waxay tahay waqooyi, koonfur iyo maaragtay bariga, galbeed ayaa loo qaybiyaa nabad sugidda xaggeeda haddii la yihahdo. Marka waxaa waaye magaalo xaafad kasta waa maaragtay galbeedka oo kale waxaa laga sameyn karaa maaragtay operation room, bariga saas oo kale, waqooyi saas oo kale, afartaas qaybood laga dhigo oo maaragtay ayada dhan maaragtay securityga xaggeed tight laga dhigo oo amniga maaragtay si oo maaragtay adag loo maaragtay gacanta loogu dhigo.
Waa hagaag. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta in xalay ay ciidamo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun militariga Soomaaliya uu ku leeyahay deegaanka Laanta Buuro. Sidoo kale dagaalo gobolada ka dhacay ayaa jira, iyana waxaynu falanqeyn doonaa weeraradaas tooska ah oo ay xoogaga Al-Shabaab la galayaan ciidamada militariga ah ee ku sugan gobolada dalka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Balse aynu dib ugu laabano qaraxii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Taliyaha ciidamada Nabad sugidda ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Generaal Gafow, oo isna booqday meeshii ay wax ka dhaceen, ayaa warbaahinta waxa uu uga warbixiyey wixii dhacay, isaga oo fariinna bulshada Soomaaliyeed u gudbiyey.
Saakay baabuurka meesha, baabuurkan beryahan oo dhammey nabad isku daraadinaysay inuu magaalada ku jira waan ogeyn, laakiin meeluu ku jira waa gara weyne. Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabar Soomaaliyeed oo saa ka shakisay oo suuqa dhex joogtay, baabuurkan aragtay, ciidanka NISA u yeertay oo tiri baabuurkan nin curyaan ahaa wado, saacaduu halkaas yaallaa, baasjeerin lama saaro haayo, gadaalna waa ka bannaan yahay oo kuraas ma saaro. Sidaasay nabad sugidda uga shakisay. Ninka sarkaalkay u sheegtay, ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi: "Adiga meeshan maxaa ka samaynaysaa? Baasjeeri maad qaadaweysa, caasileen?" Ayuu yidhi. "Haddaa caasirey tahay, caasireyda kale wax nooga sheeg," yidhi. Wuu sheegi waayey. Sarkaalka go'aan uu gaaray, baabuurka ka soo dejiyey, xaggaa soo geeyey, shaki uu qabay. Nin darawla u yidhi: "Baabuurkan iga dhaqaaji." Waa la dhaqaajiyey. Kabacdi asoo wareysanayo baabuurka waa la qarxiyey. Malaha qofka kaleo asiga hagaayay ayaa qarxiyey. Marka sidaa darteed geerashkan waa geerashka laga sameeyey qaraxa laga wada waaye. Dowladduna go'aanay ka gaari doontaa nimankii qaraxa ka dambeeyay inta halkaa taagan waaye. Ummaddana waxaan u sheegaynaa say noola shaqeynaan ula shaqeynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, aynu dib ugu soo laabano martideena stuudiyaha oo ah Cornel Shariif Robow oo arrimaha ammaanka ku xeel dheer, islamarkaana ka tirsan xarunta wadaniga. Marka la eego qaraxyada Muqdisho oo bishiiba laba jeer oo waaweyn oo kabacdina ay raaci jirtay in ciidamo hubaysan ama xoogag hubaysan ay gudaha u galaan halka la qarxiyey, waxbaa iska bedelay ma is leedahay marka la eego labadii bil ee lasoo dhaafay?
Haa, labadii bilood waxaad u malaysaa maaragtay hadda lasoo dhaafay, waxaad u malaysaa maaragtay xoogaa in maaragtay ammaan iyo nabadgelyo xoogaa la helay magaalada Muqdisho. Laakiin ma aha macnaheeda maaragtay haddii bil iyo 2 bil maaragtay oo waxba aan dhicin in maaragtay nabadda ay sugan tahay, ma aha macnaheeda. Waxaa laga yaabaa diyaar garow iyo maaragtay waxyaabo kale in lagu jiro. Marka waxaa waaye arrinkan nabadda maaragtay la sugayo waxaa weeye arrin maaragtay oo maaragtay khiyaamo ku dhisan waayo. Yani inta wax yar maaragtay lagu dabciyaa hadhowda maaragtay la kicin karaa. Marka mar kasta waxaa waaye nabad sugidda waxaa laga rabaa hay-adaha nabad sugidda maaragtay inay feejignaadeen oo ay aanay isdhigan oo isdhihin bishaan waxba ma dhicin camal oo hawshii waa dhamaatay aanay isdhihin.
Marka taa laga yimaado, iminka hawsha ugu badan waxa ay ka socotaa doorasho gobolada dalka, iyadoo aynu ka warqabno in tiro ka badan tiradii horena ay ka qayb galayso oo 14,000 iyo dheeraad erga ah ay si toos ah doorashada u saameynayso. Waxaa jirta in weeraro ay ka dhacayaan gobolada qaar, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo weeraraduna aysan ahayn qaraxyo oo ay ka duwan yihiin dagaal toos ah oo xarumihii ciidamada lagu qaadayo. Taa ma waxay xiriir la leedahay doorashada, mise waxaa dagaalkii Shabaab iyo dowladda Soomaaliya udhexeeyey oo sidiisii u socda uun ayaan ku qiyaasi karna?
Sideedaba maaragtay xerooyinka ciidamada markii lasoo weerarayo ujeedooyin ay ka leeyihiin. Macnaha waxaa waaye meesha waxaa yaal gaadiid iyo hub iyo maaragtay wax saas yaal. Marka arrimahaasa maaragtay ay weerarada maaragtay ay maaragtay la xiriiraan. Macnaha meel ay fiirsanayaan oo maaragtay xero ciidan ah, gaadiidka meesha yaala iyo hubka meesha yaala ay fiirsanayaan. Hadday rabaan maaragtay waa yani dad baa maaragtay u shaqeeyo oo warka u keeno. Haddii kale xiriir bay sameynayaan, waqti ay dabacsan yahay soo galayaan. Marka waxaa waaye meeshaas waxay ka qaadanayaan maaragtay hub iyo gaadiid wax saas ah. Arrimahaas maaragtay badi markii la weeraraya maaragtay xerooyinka la weeraraya arrimahaas maaragtay ay ku tacalluqaan.
Siyaasad ahaan marka loo eego, waxaa la yidhahdaa xilligan oo kale mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku mashquulaan xilalkooda siyaasadeed, haddii kuwa hadda jooga ay yihiin siday usoo laaban lahaayeen, haddii ay yihiin kuwa boosas kala haya in boosaskooda ay sii xajistaan ama kuwa ka waaweyn ay helaan. Ma saameynaysaa mashquulkaas gebi ahaanba hay-adaha dowladda ku dhacaya in hawshii ammaanka ay sideedii u socoto ama ay habacsanaani ku timaado?
Waxa weye runtii maaragtay hay-adaha amniga in maaragtay ay siyaasadda galaan maaha. Hadday siyaasadda ay ku milmaan way dhacaysaa arrinka. Marka waxaa waaye wixii dhan waa dabceeyaan, waxaa dhacaysa maaragtay in laga faa'iidaysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga siyaasadda inay ka madax banaanadaan oo amniga maaragtay amniga maaragtay ay maaragtay Ay xoogga saaraan oo siyaasadda ayaan dhexgelin. Laakiin haddii mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo siyaasadda ay ku milmaan oo iyagana maaragtay ay isku dayaan maaragtay in siyaasiyiintan soo baxay iyo kuwana maaragtay ay la jiraan, kuwana maaragtay ay ka jiraan, oo hawshaas maaragtay ay aada isugu mashquuliyaan, waxaa dhacaysa maaragtay amniga maaragtay marka aad aad iyo aad maaragtay waa looga yaabaa maaragtay in dhibaatooyin badan ay dhacaan. Marka waxaan ugu degaynaa waxaa waaye hay'adaha amniga maaragtay inay siyaasadda iska dayaan oo isku mashquuliyaan amniga maaragtay inay sugaan.
Shariif Xuseen Robow oo ah xeeldheere arrimaha ammaanka ah kana tirsan xarunta Patriotic Center ee wadaniga ah ee magaalada Muqdisho, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu nagula sugnaa, isaga oo nala falanqeynayay arrimaha amniga doorashooyinka. Inta aynu mar kale Shariif uu barnaamij kale nagala qayb qaadan doonana, waxaynu leenahay waa ku mahadsan tahay waktigaaga. Doorashooyinka xubnaha aqalka hoose oo ka soconaya gobolada dalka ayaa gobolada qaar oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle oo dhowaan la yagleelay iyo sidoo kale Galmudug waxaa ku yimid hakad socoshada hawsha soo xulista xildhibaanada. Arrinka oo ugu weyna waxa uu yahay oo loo sababeyn karana in ay xubnaha qaar ama beelaha qaar ay ku guuldaraysteen in ay xaqiijiyaan qoondada haweenka ee kaga soo aaday beelahooda. Marka si hoose loo sii fiiriyo ayaa beelaha qaar waxa ay ku kala qaybsameen lafta ama jilibka qaadan doona ama ogolaan doona in ay haweeni matasho, halka ay doodanna noqonaysaa mid ku cusub dhaqanka, iyada oo aan horay aysan usoo marin in sidan oo kale marka xubnaha la qaybsanayo loogu adkeeyo in ay haweenku helaan tiro la eg 30%. Xubno labadii xubnood ee ugu horeysay ee muranku uu ka dhasho oo ahayd xubno yaalay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in ama ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer qaran in ay kansaleen ama ay waxba kama jiraan laga soo qaaday labadaas kursi oo lagu doortay magaalada Jowhar. Si taa la mid ah waxaa iyana muran uu ka taagan yahay ilaa dhowr kursi oo yaala deegaanka Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Galmudug. Haddaba qoondada haweenka ayaa waxa ay noqotay halka muranka ugu badan ee doorashooyinka aqalka hoose saameynta tooska ah ku yeelatay. Waxaa iyana sidoo kale hadallo kala duwan ay kasoo kala baxayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heerarkiisa federaal iyo heerarkiisa qaran, iyada oo doorashada ay qabteenna heer federaal uu wax kama jiraan kasoo qaaday guddiga heer qaran. Guddiyada khilaafaadka oo iyana arrinkani mid lamid ah qaba ayaa ama mushkilad lamid ah qaba ayaa waxaa iyana ay ku kala qaybsameen go-aano laga qaatay beelo iyana aqalka beelo iyana isku haya jufada la siin lahaa haweenka ama ergooyinka ama xubnaha baarlamaanka u matalaya ee noqon doona ragga iyo kuwa dumarka noqon doona. Arrinkaasi buuq ka dhashay ayaa waxa uu sababay in guddiga xalinta khilaafaadka, gaar ahaan kuwa Galmudug, ay isaga soo baxaan magaalada Cadaado. Maamulka Galmudugna si rasmi ah waxa uu u dalbaday in lasoo bedelo xubnaha guddiga halkaasi u matalaya. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Waxa ay ku sugan tahay magaalada Jowhar in muddo ahna waxa ay halkaasi ka waday ole ole ay ku dooneysay in ay ku xaqiijiso qoondada haweenka deegaankaasi, deegaankaas oo Batuulo shakhsi ahaan ay kasoo jeedo. Khadka telefoonka magaalada Jowhar ayay iminka si toosa ugu jirtaa. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa TV-ga Universal fursadan qaaliga ah oo isiiyey, waana mahadsantihiin.
Marka aynu ku horumarno Jowhar, inagoo u gudbi doono Cadaadana, waxa ugu weyn caqabada idinku haya loo heli layahay qoondada 30% waa maxay?
Guud ahaan, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, haddana waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga la yidhaahdo u qareemayaasha xaqiijinta qoondada haweenka oo lagu magacaabo Goodwill Ambassador. Guddigaas oo ku soo baxay dikreeto madaxweyne looguna talagalay in lagu xaqiijiyo qoondadatan oo ah qoondada ugu yar 30% inay haweenku ku yeeshaan baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sare. Haddii guud ahaan aan dul maro guddigu muddadii ay jireen iyo ururada haweenka ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenku, waxay si wada jir ah uga shaqaynayeen muddo dheer sidii loo heli lahaa in ka qaybgalka siyaasadda la xaqiijiyo. Madasha qaranka go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay qodob ka mid ah ayaa lagu caddeeyey in 30% ay tahay qoondo loo dhigay haweenka oo in iyagu ay ku tartamaan ma ogiye aan raggu kula tartami karin. Mar haddii qoondo la yidhaahdo waa wax maaragtay meel la saaray oo meel la dhigay. 70-ka kale boqolkiiba ayaa u furan tartanka. Taana waxaa loogu gol lahaa si ay siyaasadda albaabkeeda haweenku uga soo galaan, ay talada dalka iyo maamulka dalka qayb uga qaadan lahaayeen, maadaama bulshada ay yihiin dadka ugu badan, isla markaana muwaadiniin xaquuq kule dalka iyo dadka ay yihiin, waajibna uu ka saaran yahay dowladnimada iyo qarannimada inay kaalintooda ka qaataan. Kadib gud loogu talagalay uqareemidaas qoondada haweenka waxay sameeyeen qorsho ay ku baadigoobayaan sidii loo xaqiiji lahaa. Marka hore waxaa la sameeyey mapping plan wax la yidhaahdo oo qoondo loo sameynayo haweenka in beesha Daarood oo kale 18 gabdhood ay ka soo baxaan, Hawiye ay 18 ka soo baxaan, Dir ay ka soo baxdo, ay ka soo baxaan, maxaan ku idhahdaa, beesha Digil iyo Mirifle, beesha shanaad. Sidaas markii la qoondeeyey waxaa la qorsheeyey ilaa 81 ilaa 83 inta udhexaysa in ay ku yeelan doonaan haweenku baarlamaanka. Aan sharci ka mida ee shuruucda maamulka ee doorashooyinka kuraastaas inaan ayna nin una ku fariisan karin oo ay kuraas gabdhuhu leeyihiin ay tahay. Si marka beeshu ay leedahay saddex kursi iyo ka badan, waxaa xaq loogu leeyahay inay percentagekaas ay bixiyaan. Sidoo kale tirooyinka halhalka ah ee beel ahaan isu raaca ayagana waa in meeshay iska raacayaan looga jaro qoondada haweenka.
Waa gartay Batuulo, sidaas guud laysla qaatay markii farsamo ahaan loo soo dego, sida hadda Jowhar idinku haysata oo kale, marka beeshu ay saddex xubnood leedahay oo saddex jufo ay xubnaha sii kala leeyihiin, sharcigee caddeynaya jufada ay haween matali doonto iyo jufada uu rag matali doono?
Waxaasoo dhan waa laga baaqdigay, waxaana loo sameeyey qaabkii lagu meel mari lahay. Marka ugu horeysa waxaa loo bandhigayaa jufada ama meesha oo qabiilku uu qeybta ka qaadanayo. Haddaan tusaale ahaan u soo qaato beesha Mudulood oo kale, beesha Mudulood oo kale kor ahaan waxay ka tahay Mudulood, laakiin waa kala baxaysaa oo waxay u kala baxaysaa dhowr qaybood u kala baxaysaa, laakiin meelaha isku dhegdhegan oo aad ka heli karto qiyaasta aad ka qaadan karto 30% waxaa ka mid a beesha Wacbuudhan iyo waxaa ka mid a Wacayslaha iyo waxaa ka mid a Harti Abgaalka iyo Ujeejeenka. Marka hal hal gabdhoodaa markaas ku soo baxaysa inay qoonda ahaan ay u bixiyaan. Haddii ay beeshu iyagu odayaasha ayaa iskale muhiimadda iskale oo soo xulaaya dadka ka tartamaya beelaha. Marka odayaasha dhaqanka ee mas'uulka ka ah oo duubabka u ah jufadaas ama qabiilkaas u ah ayaa waxaa la rabaa inay inta fariisiyaan jufada ama qabiilka guud ay yidhaahdaan qoonda ahaan waxaana lagu leeyahay intaas haweenku inay gabdhaha Mudulood ay ka soo galaan ama gabdhaha Wacbuudhan ay ka soo galaan ama Harti Abgaal ay ka soo galaan. Marka haddii ay isla qaadan waayaan oo ay adkaato in dhaqan ahaan gabdhaha la qorsheeyo oo la siiyo, maxaan ku rahdaa, 30%-iga ama qoondadii loogu talagalay, waxaa la isticmaalayaa wax maaragta la yidhaahdo baktiyo nasiib oo kale, qoratuura la isticmaalaya. Sida maaragtay Harti Abgaal oo kale Saddexda kursi ay leeyihiin in loo qoro tuuro oo la yidhaahdo si aan cidna eed loogu qaadin, ilaan gabdhihii lagamana maarmo, waana loo baahan yahay aqoon iyo karti iyo dhinac walbana kama liitaan raggi. In dalka ay ka qayb galaan howlihiisana waa maaragtay wax la go'aansaday. Saa daraaddeed markii baktiyood nasiibkaas la dhigo ayay jufada qaadata gabadha ayaa keenaysa muran la'aan. Kursigaasna waxaa u tartamaya jufadaas gabdhaheeda, gabadha ku guulaysata ayaa marka noqonaysa qoondadii haweenka loogu talagalay.
Saddexda kursi oo laba ka mid ah guddiga doorashooyinku uu iminka sheegay in gebi ahaanba uu kansalay, aada soo hadal qaaday beesha Harti Abgaal oo kale, sidee ku dhacday in doorashooyinkeedii la qabtay saddexdiba iyadoon haweenna aysan ka qayb galin?
Markii ugu horreysay waa maaragtay waxaa dhacday in jufo ka mid ah Harti Abgaal ay doorashada gashay. Dabadeedna dhaladhaan iyo maaragtay dood badan kadib waxaa lagu gunaanaday oo doorashooyinka qaranka iyo maxaan ku idhaahdaa guddiyada dadban ee heer gobol waxaa laysu maaragtay laysla gartay in jufada baxday ay tahay jufo hal kursi leh. Marka hal jufo oo waxaa jirta isku kursi ah sida gaabanaha oo maxaan ku rahdaa ogatarka iyo agoonyarka oo laba kursi leh. Marka qaybtii gabadha waxaa la yidhi xaggay raacaysaa oo labada kursi oo hartay ayaa waxaa lagu leeyahay inay keenaan gabadha keenaan oo miisaankii xagga u badan. Hal kursi hadday qoladaan qaadatay, labada kursi ee qolada kale walaalahoodana waa inay gabadh ka dhigaan mid tii. Marka iyadoo aan go'aankeedi la gaarin oo weli dacwadeedu taagan tahay ayaa haddana la fasaxay oo ay dhacday doorashada dhacday. Guddigii marka doorashada maxaan ku dhahdaa dadban ee qaranka waxaa arrintaas ay u arkeen inay tahay arrin meel looga dhacay qoondadii haweenka, waayo haddii marka hore la yiri iyagaa iskale labadaas kursaa iskale kursiga gabadha kasoo baxayso, dabadeedna iyaga oo aan maaragtay laga maqlin awaamiirta ay soo jeediyeen oo ah in qoondadii laga reebo, waxaa qasab noqota marka inay iyagu marka ay soo celiyaan, sababtoo ah waa arrin qusaysa waajibaadka la rabo inay doorashooyinka qaranka guddiga u xil saaran ay xaqiijiyaan. Sidoo kale doorashooyinka dadban ee maxaan ku guddiga heer gobolna waa inay xaqiijiyaan oo aysan qabanba musharaxiin lagu leeyahay qoondada haweenka oo aan qoondada haweenka ku jirin oo aan la astaynin. Marka waxaa arkaysaa in lagu takrifalayo awoodii.
Marka haddii aan Cadaado eegno, waxaad moodaa in ay mushkiladdu sidoo kale u taallo, mararka qaarna aad mooddo inay kasii kulushahay tan Jowhar taalla. Heer guddigii xalinta khilaafaadka uu maamul goboleedka Galmudug codsado in loo soo bedelo, ma muuqataa in ka badbadin ay jirto qoondada haweenka heer ay halis u galaan socoshada ama habsami u socodka doorashada?
Horta Soomaalida waxaa arkaysaa dhaqan ahaan waa arrintan waa arrin aada iyo aada ugu cusub, waana arrin ay ka indho iyo degala yihiin. Marbana nooc ayay maaragtay cudurdaar ugu sameeyaan. Mar waxay dhahaan diintay dhahaan, mar waxay dhahaan dhaqankeena maaragtay annaga naag nooma noqonayso mas-uul, mar iyadoo naagtu mas-uulba kaba ah ama haweeneydu mas-uul kaba ah dalka oo dhan oo guriga ka ah oo qoyskii ka ah oo qarankii ka ah, oo haddaan hadda mas-uuliyaddaasi jirin aysan qaranba jiri lahayn iyo qoysi jiri lahayn. Haddana waxaad arkaysaa mar walbaba waxaa sabab looga dhigayaa wixii markaa hakadoo yimaada. Iyagaa jilicsan, haweenkaa jilicsan, haweenkaan lacag haysan, haweenkaan hub haysan, haweenkaan sabcooley ah, haweenkaan dagaalami karin. Marka waxa keli oo la dulmari karo oo lagu burburin karo oo xuquuqdooda la duudsan karo waa haweenka. Marka si loo xalaalaysto boobkii lagu waday doorashada iyo maxaan ku dhahdaa laaluushkii iyo wixii maaragtay la waday, waxaa cudurdaar laga dhigayaa in la yidhaahdo ama caqabad ku noqotaa qoondada haweenka doorashada. Doorashada qoondada haweenka kuma noqon karto caqabad, mana ku aha. Waxay u tahay maaragtay wanaag iyo horumar iyo sharaf ay u tahay, qadarin bay u tahay iyo maaragtay bini aadamnimo in gabdhuhu ay kasoo qayb galaan maxaan ku idhahdaa doorashooyinka. Caqabadaha maanta aan arkayno oo yaallana waa caqabado maaragtay riixriix iyo maaragtay iyo muruqtuur iyo dhaqaalo iyo laaluush iyo waxboodis ah moogiyo. Doorashada guud ahaan waa doorasho runtii ka fog xaqaa'iqa, waa doorasho ka fog cadaaladda, waa doorasho ka fog sida loogu talagala.
Markaan soo qaadno, Batuulo, maamul goboleedyada qaar Waa soo gabagabeeyeen, gaar ahaan Jubbaland oo kale, doorashadii laga rabay labada aqal. Sida xaqiiqda ahna ma aysan xaqiijin qoondadii 30% ahayd laga rabay. Maxaa diidaya Hirshabeelle tiradii ay keentay Jubbaland oo kale inay iyana la imaato marka qoondada haweenka laga hadlayo?
Qofku markuusan xogogaal u ahayn xaaladda runta ah ee doorashada ay ku socoto, ee uu rabana danihiisa gaarka ah inuu doorashada ku dabaqo oo uu maaragtay marmarsiyo ka dhigto. Jubbaland waxay leedahay bilad sharafay leedahay. Aqalka sare marka laga reebo, aqalka sare ma ay buuxin wixii loogu talagalay 30%-iga, laakiin waxaan ku ammaanaynaa aqalka hoose dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga dhabeeyeen in gabdhaha qoondadooda la siiyo. Kuraasta ee Jubbaland laga soo dooranayay la rabay inay maaragtay haweenka qoondadooda laga helo waxay yidhaha 43. Waxaa noo qoondaysnayd inay keenaan 12 gabdhood. Waxaa jira markii loo dhabagalay hoos ahaan waxa oo dhan iyo nidaamkan doorashada waa wax lagu cusub, waa waxaana weli arkin nooca ay wax u socdaanna. Runtii waayo aragnimada aniga hadda inta aan hawsha ku dhex jiray waxaan ka rajaynaya Ilaahay inaysan mar dambe dib loogu soo noqono tii xalaasha ahayd oo qof walba uu xor u yahay qofku raba inuu doorto in Soomaaliya ay gaarto iyadoo nabada insha Allah, tana Ilaahay sharteeda naga xijaabo oo iyadoo maaragtay dhibaata aysan ka dhicin Ilaahay subxaana watacaala ma gudbiyo. 43dii Jubbaland waxay xaqiijiyeen oo keeneen jufo kasta ama qabiil kasta qoondadii lagu lahay, laakiin waxaa ku badan kuraas halhal ah oo aada isleedaha meesha maku dhuumanayaan oo maku carareen oo waxay isleeyihiin maaragtay halhalkiinaas halkaas ka qaata oo wax ka maaragtay aad ku gabada oo kale. Si kastaba ha noqoto, markii aan dabagal ku sameynay 10-ka ay keeneen waa 10-ka xaqa loogu lahay, weliba dadaal dheeraada ay sameeyeen, abaal iyo wanaag iyo sharafna waxay ku mutaysteen in lagu siiyo dadaalka dheeraadka ah, iyadoo weliba lagu eedeynayay oo ay dhibaato badan kala kulmeen sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Laakiin si geesinimo leh ayuu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe uga soo baxay waajibaadkiisii, wuxuuna gelayaa taariikhda Ilaahay idankii doorashadan kaalinta uu ka qaatay xaqiiqda haweenka iyo xaqiijintooda iyo 30%-iga.
Marka laga hadlayo waktiga, waxaad moodaa in maamul goboleedyada ay xubnaha badan ku harsan yihiin marka Somaliland laga yimaado inay tahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Labaduna howlaha ay iminka labada maamul goboleedba howlaha doorashadu waxay u xayiran yihiin xaqiijinta qoondada haweenka. Marka laga hadlayo kiiskan weyne ee yaalla Jowhar iyo ilaa shan kiis oo kaleeto oo iyana Cadaado yaalla oo guddiga khilaafaadka in lagu laabto, guddiyadu ay dhexdooda ay ku murmaan ama ay mowqif qaadan waayaanna dhalisay. Haddii ay noqoto xaqiijinta qoondada in waqti dheeraad ah ay qaadato, ma waxaad ogolaanaysaan in lasoo gaabiyo oo qoondada haweenka aad qeyb ka tanaasushaan, mise in waktiga laga tanaasulo oo ilaa sanadka dambe doorashada madaxtinimadu gaarto?
Run ahaantii dhibaatada maaha qoondada haweenka, ee dhibaatada waxaa waaye ragga raba inay boobaan qoondada haweenka oo dib isu dhigaaya oo carqaladaynaya oo gabadhii loo asteeyo kursiga aan ogolayn inay kursigii kusoo fadhiisato oo ay ku tartamaan gabdhaha, oo raba maaragtay inay ku xayirnaato halkaasi ay maaragtay doorashada u carqaladeeyaan. Taasina waa faldambiyeed heer qaran ah oo u baahan in aragtidiisa gaarka ah lagu cabiro, laguna maaragtay laguna raadiyo xalkeeda. Doorashada gabdhaha waa caddahay, madow kuma jiro. Galmudug qabiilada u haray hadda qaarkood kursigii waa la qoondeeyey oo gabaraa ku fadhiisanaysaa layidhi. In alle intii rabtay inay gabdhaha boobaan waxay la kala carareen ergooyinkii, waayo ergooyinka gabdhuhu maaragtay awood dhaqaale oo inta hotel ku dejiyaan, ku masruufaan ama lacag ugu qaybiyaan ma laha. Waxay keliya samayn karaan inay inta u tagaan yidhaahdaan annaga dalkaan rabnaa inaan ka hawlgalno, intaasoo maaragtay dhibaataha Soomaaliya ku jirtay muddo dheer, caafimaadkeedii, waxbarashadeedii, horumarkeedii, cadaaladeedii iyo wax soo saarkeedii. Sidaa daraaddeed si xaq ah ayaan rabaa inaan wax uga bedelo xaaladda nolosha dhabta ah ee maanta ay ku jiraan dadka goboladaas oo dibudhaca iyo mataqaanaa aaraadiga ah. Sidaa darteed waxaa laga qaatay ergadiyaa laga qaatay, ergadii waa loo cagajugley. Waxaa la yidhi naa mataqaanaa haddaad naag doorato waa ku dilayna, haddaad mataqaanaa gabar maad soo saartaan waa maaragtay meel daranaan idinka tuurayna. Ergadii baaba cabsanaysa oo loo hanjabaaya. Marka dadka dembiyada samaynaya ayaa u baahan in tallaabo laga qaado.
Oo ma taqaannaa gabdhahana fursad la siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Sidii ergadii laga xeraystay inay yeeshaan, in ergadii tolku waa badan yahay, erge kale loo ma taqaannaa loo asteeyo oo ay doorashada sidaas ku galaan. Ilaa haddana sida wax ku xayiran yihiin waa rag gaadaaya gabdhaha oo kuraasta raba inay goobaan, mana suuragelayso. 81-da kursi ee gabdhaha loogu talagalay ee baarlamaanka hoose cid aan gabar ahayn kuma fadhiisanayso. Marka waktiga inay iska dhuminaa fiican walaalahay reer Galmudug, ma taqaannaa reer Hirshabeelle. Run ahaantii waa state cusub oo la jaan qaaday ee stateyadii ka horreeyey oo howlahan mataqaana homework badan ka soo shaqeeyey oo wax badan soo daraasaday, wax badan soo ogaaday
Waa mahadsan tahay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Khadka telefoonka magaalada Jowhar ayay barnaamijka dabagalka wararka ugu waramaysay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanan barnaamijka dabagalka wararka ku soo gabagabeynaya caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, Khaalid Maki Xaaji Banaadirna waa uu farsameynaya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.